TV-ga STN ayaa booqday hooyo danyara oo ku nool gudaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiiley. Hooyadani ayaa haysata 8 carruura, islamarkaana ku nool koonfurta degmada Arabsiyo. Haweeneydan ayaan haysan hoy hagaagsan oo ay kaga gabato dhaxamaha dhacaya, iyadoo lagu jiro bishii Disembar ee ugu dhaxanta badnayd.
Kala maaha, waxa weeyaan baaq baan u taminaynaa dadweynaha dhammaan degmada, dalka, dowladdeena Somaliland baan weydiinaa iyo aynu sheegaynaa maanta warkan maanta u tabinayna waxa weeyaan in ay danyar jirto oo meel walba danyar buuxdo, oo waxaan leenahay yaan la moogaanin darbijiifka iyo danyarta daafaha magaalooyinka daadsan ee buuleerarta ku wada jirta. Waxaan leenahay ha laysku gargaaro, tii dadnimo iyo dareen in laysku muujiyo ayaa fiican. Diinteena Islaamku asaa inoo dhigtay. Waxa weeyaan dad buu Ilaahay naga dhigay, bini aadan buu inaga dhigay. Waxa weeyaan inaynu isku damqanno oo la istaakuleeyaa. Meesha waa qaranka dhan waajib bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay tijaarta intii wax haysatay, Ilaahay wax siiyey, annagoo maanta baaqan ka dhigo ciddii wax gargaari kartaay. Dee waad arkaysaa reer dhan oo tabaalaysan, waa hooyo wadata ilaa 8 carruur oo fara badan, waad arkaysiin. Haa, mataanaysay, dhowr jeer mataanaysay, waa inan yar oo da'yar oo aad u da'yar. Dee waxaan leenahay dadweynaha dhammaan, shacbi weynaha, waxaan leenahay ha loo gargaaro oo ha loo kaco oo yaan la moogaan darbijiifka iyo dadka buleerta iyo danyarta. Yaa marka waxa weya haddaad idinku daara ku jirtaan oo doolar haysataan, yaa waxa weeyaan dad badan baa jira oo cisho dhow bay ahayd markii dayr uu ku dumay qoys dhan oo afar qofa uu dayr ku dumay ee ku wada dhinteen. Dhinta dee wuu hoydiba ma aha, aqalkiina oo ku darooshimeynayaan. Marka waxaan leenahay meel walba dantu way taallaa. Waxa weeye inta dherigsan ishu hadday ku tusta, dee hoosna ha ku tusto. Waxa weeyaan 80% dadku dan yar buu u badan yahay. Marka waxa weeyaan dee magaalada inta quruxda badan la arka maahane, daafaha iyay daadsan yihiin, guryaha dabadooda iyay degan yihiin, guri kastaba dabadiisa guri kalaa daba yaalla. Waxaan leenahay dee waanu arkanaa xaaladda waddan ku sugan yahay. Marka waxaan leenahay dee qaaran ma lihin, meel kaloo lagu ashkatudaa ma jirto, ma alla meel lagu carari karaa ma jirto. Waxa weeyaan sokeeye iyo gebi iyo wax alla wixii daris wanaaga yaa si dameerka rubayna siiye. Waxaan leenahay war yaan la moogaanin danyarta, yaan la moogaanin oo hayaan laysku raacin duunya, yaan laysku raacin oo inta doolarka haysta iyo inta baabuurta wato ishu yayna qabanin. Ee waxaa jirta in badan oo iyaguna daadsan oo ciidda ka fara badan oo intaa kula u baahan. Waxaa ka mid a hooyadan maanta halkan aan ku joogno, waa degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiinta degmadana waan u tabinayaa. Waxaan leeyahay war hala istaakuleeyo oo ha lays ogaado qarsoon weeyaan. War dadku way isdiidseeyaan oo waxa weeye duunyaa la isku raaco, dariiqaa la oodaya oo dan yarta dan lagama laha. Haa, way muuqataa, duunyaa la isku raacay oo intii doolar haysato unba wax isku ah, waa noo muuqataa. Oo maxaa kaa gala iyo ishaba waa laga leexinayaa. Waxa weeyaan war curyaan iyo dad dhibaataysan iyo dad baahi gaar haystaaba way fara badan yihiin. Waxaan leenahay war ha loo kaco oo wax ka hadlaya ma arkayne, ha loo kaco oo ha la sameeyo dad daacada oo Ilaahay ka cabsoonaya oo gargaar muusta. War ma keensadaan ku yaacnaa? Ma keensadaan ku yaacnaa? Keensadunbaa wax taakuleeya iyo hay'ad unbaa wax taakulaysee. Innagu maynaan dad islaam ahayn wax taakuleeya maynaan ahayn. Innagu maynaan ahayn dad islaam ah inaan istaakuleynaa, mayna meesha diinteenna ku jirin. War malaha waxaan ku hadlaynaa de malaha anagu geedahan la hadlaynaa, maa dhirtaan la hadlaynaa. Dad baa meesha, dawlad baa jirta, dad baa jira, shacbi weynaa jira, dunida daafaheegana dad badan baa inoo jooga oo meel walba jooga. Waxaan leenahay dadkaas oo dhan baaq baan u tabinaynaa. Waxaan leenahay si deg dega, si deg dega ha loo soo gudbiyo, ha loo soo gaaro qoysaska dad dan yartaa oo ay ka mid tahay hooyadan da'yar aad arkaysiin intaasoo carruur haysta. Waa 8 carruur oo ka ciidda ka fara badan. Haa, markaa saasaan leenahay haa soo gurmado, haloo soo degdeg ha loo soo gaaro. Gaarkaa waxaan u sheegaynaa waxa weeye ciddii iyagu ay garanaysa ee degmada ka soo jeeda, walaalaha Arabsiyo ka mid yihiin, dadka reer Arabsiyo ka mid yihiin, gobol Gebile ka mid yihiin, yaa cid kastaba diintu way faraysaa. Marka waxaan leenahay in sida loo kala sokeeyana way kasii dareen badanta oo dareenkuu sii badan yahay, inta sokeeya inta kaleba ka daranta. Waxaan leenahay dadka Arabsiyo kasoo, degmada Arabsiyo ka soo jeeda, gobol ka soo jeeda, dalka guud iyo dowladda waxaan leenahay iyo dadka qurbaha joogta waxaan leenahay waa si degdegaha loo soo gaaro. Walaalayaal, waan idin suganaa anagu, baaquma nala gudboon. Waxa ay wax ka badan way jiraan, ciidday ka fara badan yihiin. Kees meel laga sameeyo, qasan meel laga sameeyo, cidda laga taakulayn karaa wadanka dhan ma laha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, si gaara idinla hadlna, inta sokeeyahow, inta dhowow, waxaan leenahay si gaara idinkuna idin taabanaysaa. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la soo ogaado oo si baaqa si degdeg ah looga soo jawaabo.
Hooyadani oo haysata 8 carruura, islamarkaana aan jahli karin waxay cunaan iyo waxay huwadaan toona.
Ayaa baaq u dirtay muxsiniinta ku nool guud ahaan geyga Somaliland. Hooyadani ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland inay gargaar la soo gaadho.
Barakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan ka codsanaya, walaalayaal, caruurtaasaan haystaa, dadkii dhalayna way igaga yaaceen, cid kalena melihi. Waxaan leeyahay walaalayaasha muslimiinta, waxaad igu soo tari kartaan walaal, igu soo tara, igu soo sida ugu dhaqsiyaha badanna walaal. Meeshana melihi, halkaasaana ii hoya, dhaxan iyo dabayl kastoo dhacaysana halkaasaan ku haystaa walaalayaal. Saddex jeer baan mataaneeyey, aadamo kale waxay ku qabanaysaana ma jirto walaal. Anigaa u carara, waxaan dee waxaan soo carareen aan usoo tari karana waan usoo taraa. Waa cunto unbay noqonaysaa walaal. Hoysna hoy hagaagsanna ma haysto, waxbarashona ma haysto walaalayaal. Caruurta waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxbarasho. Saddexdaasiba iminka iskool bay ku jiraan, saddexdaa iskoolka ku jira iyo madarasada, madarasadana waan ku daray. Way
Kharash baa laga rabaa iyagana ma?
Haa, waa layga rabaa walaal. Midba 30, 35 baa layga qaadaa iskoolka.
Midkiiba?
Wax alla haa, midkiiba 35,000 baa layga qaadaa. Wax alla waxaan u hayaana ma jirto. Intii kalena way daba socotaa walaal. Taasi wataa, taasi wataa, way daba socotaa. Labadani waa mataano walaalo, way jaqaan. Kani waa u xanuunsanaya walaalo, waa kaasa isagana nafaqadaraa haysa baa laygu yiri. Wax alla waxaan u hayaana ma jirto. Waxaad igu tari kartaan walaal inaad igu soo dowladda qaranka Somaliland waxaan ka codsanaya walaal, waxaad igu soo tari kartaan inaad igu soo tartaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, Arabsiyo.